بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa bilow ay maanta u tahay ama saaka ama caawa, wakhti kasta ha ku beegantee, barnaamijyo taxano ah oo in sha Allahu tacaala ka bixi doona Saab TV, waxaana ay ku saabsan yihiin ilbaxnimada iyo islaamka ama xadaaraddii iyo ilbaxnimadii islaamku waxa ay dunida ku soo kordhisay, kaalinta ay kaga jirto iyo aayatiinka wanaagsan ee lagu liibaanay ee muslin iyo dad aan muslin ahayniba ay maanta yacni dhadhankeeda iyo kunaalloodkeeda ay dhamayaan. Marka haddii la yidhaahdo marka hore xadaarad ama ilbaxnimo ama civilization, bal marka hore intaynan xadaaradda iyo ilbaxnimada islaamka u gudbin iyo wixii culimadii iyo saynisyahanadii iyo dadkaa yacni iftiinka u siday muddada dhowrka qarni ee dunida muslimiinta ahaa iyo dad kaloo xitaa aan muslimiin ahayn, laakiin maamuladii iyo dowladdii islaamka la shaqaynayey una shaqaynayey ay soo kordhiyeen. Marka hore ereygan la yidhaahdo ilbaxnimo, carabida ku noqonayo xadaara, afka kale ee yacni Soomaali haddaynu nahay imika in badan aynu ku shaqayno ama la shaqayno ama dunida ku fahmno oo maanta ingiriisigana lagu dhahdo civilization, bal horta maxay tahay ereygaasi? Muxuu yahay? Xadaaradii waa maxay? Ilbaxnimo waa maxay? Ilbaxnimo marka laga eego luqada carabiga oo alxadaara, noloshooda waxay u qeybin jireen xadar iyo badu. Waa dad degan oo bendernimo, magaalnimo iyo wixii la xidhiidha ah oo la odhanayo ahlulxadar, oo ereygaa marka xadaara oo marmar badan haddaynu Soomaali nahay aynu isticmaallo, waxa weeye waa la kala garanaya markaa wixii bender u baxay iyo magaalnimo iyo waxa ka imanaya iyo waxa ka soo kordha oo lidkeedu ama yani shayga u dhigma ee ka hor imanaya uu yahay badaawa ama yani ma garanaysa miyi xig iyo reer miyinimo. Waxa markaa iyana imanaysa erey aan ka fogeyn oo ah ereyga ingiriisiga ah civilization, oo dhabarka ku haya ama ka soo ifbaxaya civil, waa rayidnimo, waa deganaansho magaalo, waa bendernimo, waa ummad isu timi oo aan kala guur iyo kala rarasho midna lahayna, meel wada jooga, wixii u kordhayaana ay usoo wada kordhaan. Taa weeye markaas kama foga markaas tii ahayd xadaarada ama alxadar iyo albadu marka loo qeybinayo luqada carabida kama foga. Waayo inagu haddaynu Soomaalina marka waxaynu waa ilbaxnimo, waa la ilbaxay. Ilbaxnimadii waxa weeye waa ishii iyo bixid, waxa weeye aragtidii iyo waayo aragnimadii iyo wixii ma garanaysaa lagu macaamilayey oo wax markii hore ishu aanay arkayn ama garaadku aanu gaadhayn la gaadhay oo halka ay ka soo baxeen. Macnihii waxa weeye waa horumar, tijaabooyin iyo waayo aragnimo iyo bendernimo aan markii hore lahayn ayaa soo kordhay. Guud ahaanba marka sidaa la isugu soo ururiyo, Ilbaxnimadii iyo xadaaraddii iyo civilization intuba waxay ku soo ururayaan oo macnuhu noqonayaa waxaa la gaadhay ama in la gaadhay horumar, aqoon, yacni abaabul nidaam iyo wixii la mid ah oo markii hore aan lahayn, hore looma hayn ee wax soo kordhay. Taasaa markaa ilbax noqonaysa, xadaarad noqonaysa, civilization noqonaysa. Waa yahay, haddii haddaba la leeyahay xadaarad ama ilbaxnimo ayaa timi, waxay leedahay waxyaaba aanay ka maarmin, tiirar iyo dhaabado. Ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo horumarku aanay ka maarmin. Waxaa halkaa soo gelaya waxa aynu u naqaano ama dunidu maanta u taqaano ama mar walba loo yaqaanay bulshada ama mujtamaca. Waxaa soo gelaya waxaa la dhahdo dhaqanka. Waxaa soo gelaya yacni ictiqaadaat, wax la rumaysan yahay oo lagu dhaqmayo oo heshiis lagu yahay. Waxaa ka mida waxyaabaha la dhahdo qiyamka ama qaayasoorka. Intaasiba waa inay jiraan haddii la doonayo in xadaaradii ay jirto. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha aanay ka maarmin ilbaxnimadu si ay u suurowdo ama yani u hana qaado, hore ugu marto, tiro dad tiro leh oo meel isugu yimi, boqolaal qof iyo dhowr kun oo qof iyo dee waa garanaynaa, ma samayn karayaan xadaarad, ma samayn karayaan. Laakiin tiro badan, dhul degan, qiyamka iyo qaayasoorka aynu carabownay ee wada aaminsan ama ku soconaya, iyana waa inay jiraan. Ilbaxnimadu waxyaaba aanay ka maarmin ama xadaaraddu waxaa ka mid ah dhaqaale hana qaaday oo yacni asaas ama dhaabad adag leh, oo ay ugu muhiimsan tahay weliba yacni xagga beeraha in horumar weyn laga gaadho, taasoo markaa iyana keenaysa oo dhalaysa waxaa la idhahdo nabdoonaanta quudka, inan laga warwarayn maxaa la cunaa iyo maxaa la dhadhamiya iyo maxaa yani dhuuni aan laga warwarayn, oo taa macnaheedu yahay in waxaan la dhahdo imika alamnu alghidaa'iy ama food security ay yidhaahdaan afafka qalad lagu yidhahdo, nabdoonaan aan werwer laga qabin maxaa la dhadhamiya ama dhuunta mara, oo iyana markaas dee dadkii haddaanu ma garanaysaa lahayn yacni cunto iyo nabdoonaan meel u taalla oo xagga quudka ah ama waxyaabo kale oo ay leeyihiin oo markaa u goynaya in aanay ka warwarin inay adduunyada ka keenaan quud kale. Waxaa ka mid ah farsamo iyo soo saar xagga sancada ah. Sancada marka aynu leenahay, waxaa maanta laga fekerayaa waa warshado iyo maxaan ku dhahdayey waxaan factoriyo iyo yani masaanic soo saaraya qalab kala duwan, gawaadhi le, dayuurada le, maxaan ku dhahdayey qalab kale oo electroniga le. Waxaasoo dhan waa run, sancada waa ka mid. Laakiin sancadu mar walba waxa weeye wax la soo saarayo oo farsamo yani ku haya dhabarka oo mujtamacaana anfacaya, lagana yaabo mujtamacyo kale waxyaabaha loo geenayo, wax laga dhaafsanayo, lagaga iibsanayo ay ka mid tahay. Iyana ilbaxnimada waa u yani muhiim, tiirarka aanay ka maarmin ee xadaaraddu ay ku fadhido. Waayahay, dadkii haddii la hayo, dhaqaalihii la hayo, dhulkiina la hayo, waa waxyaabaha imika dee xadaaraddu dhinac kale marka laga eego dowladnimadii bay shabahaysaayo. Intaasoo aynu sheegaynaayoo dhammina waxa wey waxaa dowladnimada la yidhaahdo ayay u noqonayaan tiirarka ay ku fadhido. Dadkii iyo dhulkii iyo dhaqaalihii iyo xoolihii iyo qiyamkii la wadaagay ama qaasoorkii lagu soconayay marka la helo, haddii markaana aanay jirin suldad ama awood siyaasadeed oo intaaba isku haynaysa, waa la kala dhaqaaqayaa. Iyana markaa waxay noqonaysaa shay muhiimah in la helo qawaaniin, in la helo sharciyo lagu kala socdo, in la helo yacni maxkamado iyo garqaad iyo garsoor mujtamaca xukuma. Intaasi haddaanay jirin, xadaaradaasi iman mayso. Intaas soo aynu soo sheegnayna, haddii aanay jirin suldad ama awood fulinaysa, qaanuunku hadduu ku qoran yahay waraaqo ama la qeybsan yahay oo korkaba laga hayo, laakiin suldadii iyo awooddii fulin lahayd aanay jirin, ilbaxnimo ama xadaaradii halkaas ka unkami mayso, kamana hirgelayso. Awooddaasi markaa waxaa laga yaabaa inay noqoto mid ah sandullayn iyo anaa idhi ku soconaysa, oo sidii yani boqoradii fircoonada ahaa ee Masar oo kale, boqoradii Rome ama Roman Empire, imberatoriyadii Rome, qoladii reer Faris ee iyanaa lahayd, ma garanaysaa, boqortooyada adag, Hindiye iyo Shiinaha iyo wixii ka hana qaadi jiray, Yurub mar hore iyo mar dambeba, oo la idhahdo absolutism. Waxa weeye waa anaa idhi, anaana idiin talinaya, anaana tayda lagu soconaya, oo laga yeelo. In laga yeelana marka awooddeeda ay leedahay. Taa waa noqon kartaa suldadii ama awooddii fulinaysa. Waxa kan waxaa kaloo ay noqon kartaa mid tala wadaag ku timaada, oo de qiyamka dowladdii islaamku ay dunida bartay, wa amruhum shuuraa baynahum, oo ka duwan dimuqraadiyaddii hore ee Greega ee talada lalahaa waa la wadaagaya, laakiin inta talada wadaagaysa ay tahay in yacni dhalasho iyo dhaadasho, ina hebel iyo reer hebel iyo qoysaska caynkaasa ee aan dadka waxba la weydiinayn, intaas ay dusha ka maaragtay. Shuurada yani la wada leeyahay ee la shawrayo ee yacni Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa oo waxyii ku soo degayo oo waxaan uu ummadda barayo iyo waxa uu keenayo iyo aayatiinka wanaagsanee uu faafinayayba ay yihiin wax toos Rabbi uga imanaya subxaana wa tacaala, ayaa haddana la yidhi washaawirhum fi lamr, la tasho, talageli mu'miniinta iyo dadka aada magaranaysaa horkacaha u tahay, oo hadhow laynagu barayo. Marka rasuulka calayh salatu salaam de dabcan yani ka ay ibni aadan alla abuuray, dee mar uu tegayey tegeyna baa jirtay, laakiin aayatiinka dambe uu noqonayo inaanu iman nin odhanaya anaa maaragtay wax walba ka mas-uula, anaa kitaabka fasiraya, anaa, laakiin shuura mar walba ilzaamiya ay tahay. Ama nidaamkan imika laleeyahay waa dimuqraadi ee dadka talada wax laga weydiinayo, laakiin isaguna yani dimuqraadiyadda iyo shuurada islaamku ay ku kala duwan yihiin, waa dimuqraadiyaddu edeb iyo akhlaaq loo yeelay tan islaamku. Almuhiim waxa weeye suldadaasi inay jirto, qawaaniinta fulinaysa, dadka u garnaqaysa, dadka kala ilaalinaysa, si xadaaradii ay u hana qaado. Halkaa marka laga yimaado, taariikhiyan yani xadaarado badan baa adduunka soo maray. Goormaa ibni aadan ilbaxay ayaa yani su-aashu imanaysa. Waxay ku tilmaamaan yani inta yani waxaa la yidhahdo taariikhda diiwaanka gashan waa hadday ugu badato ilaa 7000 oo sannadood inta la hayaa, ilaa 8000 oo sannadood waa inta diiwaan gashan ee warkeeda laysleeyahay waad haysaan ama lama sanuunin karayo oo aataarta iyo raadadka hadhay laga dheegan karayo, qoraallada ay ka tageen ummadihii hore ama yani astaamaha suuradaha ah ee dabeetana fasiraadda yeeshay ee lagala soo dhex bixi karayo.
Wixii waktigaa jiray waa taariikh kooban marka la barbar dhigo oo lagu qiyaaso oo lagu dhereriyo yani cimriga ibni aadamku uu ku joogay dhulka kan. Marka mathalan ilbaxnimada haddii loo eego aragtiinka ama theory ama nadariyaadka yani galbeedka iyo barigaba, waxaa la leeyahay ibni aadamku waa iska soconayey, waxba badan xayawaanka ma dhaamin. Waa dambe ayaa si yani si dalag ah ama accidental ah uu u ogaaday dabku faa'iidada uu leeyahay. Maalinta dabka la helay baa laga ilbaxnimadu ka bilaabantay. Qaar baa le maalintii ibni aadamku intuu isu yimi in uu kaydin karo aqoonta iyo cilmiga ayay ka bilaabantay. Maalintii la helay qoraal far laysku afgarto ayaa ay ka bilaabantay. Laakiin manduurka islaamiga ah ee saxa ahi waxa weeye ibni aadamku isagoo ilbaxa ayuu yimi. Nebi Aadam calayhi salaam ilbax buu ahaa maalintii Alla abuuray ee Ilaahay yani amray malaa'igtu inay u sujuudaan, waayo wax aanay garanayn malaa'igtu ama aanay ogeyn ayuu ogaa. Wacallama Aadama alasma'a kulaha uma caradahum cala almalaa'ika. Aadam baa Ilaahay wuxuu baray, siduu u baray iyo siduu u solonsiiyey inagu ma garanaysaa maanta tafaasiisheeda yani geli mayno ama lama hayo. Laakiin Nebi Aadam calayhi salaam sababta loogu sujuudsiiyey malaa'igta waxaa la odhan karaa uu ka ilbaxsanaayo wax aanu ogeyn oo Ilaahay ogeysiiyey oo baray oo al asmaa ah ayuu ogaa. Culimada qaar baa markaa leh kaydkaa al asmaa loo bixiyey, magacyada ee Ilaahay solonsiiyey, awoodsiiyey Aadam calayhi salaam inuu ogaado malaa'igta kaga fadilnaado ama yacni ku istaahilo in malaa'igtu u sujuuddo, ayaa kaasaa maalinba in la sarifanaya oo ilhaamkaa yacni azaliga ahe Ilaahay u ku ladhay ibni aadamka maalinba in la helaya. Inta badan waxyaabahan la yidhahdo waxyaabaha bedela dunida, ikhtiraacaadka la yidhahdo ee yani soo kordha, waxa weeye wax yani meel looga fadhiyey iyo meel aan looga fadhiyinba ka yimaada. Ragga iyo dadkaa la yidhahdo waxbay ikhtiraaceen ama ay soo kordhiyeen, qaar badan oo ka mid ah xitaa iskuullada caadiga ah ma ay gelina, sidooda ayaa Alla ugu soo maaragtay tuuray. Marka yani waa asmaa'dii oo si kale u sarrifmaysa yeeladeeda. Iminka inta markaa taariikhda la ogsoon yahay, recorded history ama taariikhda diiwaan gashan waxaa la yidhahdo, waxaa lasoo qaadaa oo la yidhahdaa laba ku la tartansiiyaa, la yidhahdaa iyaga ugu horreeyey ilbaxnimo sugan oo la ogyahay raadkeeda, oo atii ka hana qaaday Masar ee faraacinada, togaa yacni Niilka, Waadi Aniil ama Nile Valley, iyo qolada kale Ciraaq, dhulka labada webi maraan, oo ummado kala duwan, Sumerians ama Sumeriyuun, Babiliyuun ama Babylonians, Assyrians ama Ashwariyiin Carabida la yidhahdo, ay ka hana qaadeen oo qawaaniin soo kordhiyeen, waxyaabo badan keeneen. Labadaasaa la yidhaahdaa waa ugu qadiimsanaayeen. Marba mid la hormariyaa, marna la dhahdaa isku wakti isku dhowbayba yani magaranaysa wada hana qaadeen. Xadaaradda faraacinadu waxay ahayd mid waxyaabo badan soo kordhisay sirteeda, laakiin cilmiga ah waxaa hayey niman yacni wadaadda lagu sheegayo kahana, oo iyagu sir ahaan u hayey, qofkii ay doonaan siinayey ama u gudbinayey, qofkii ay ka baqayaan oo boqorada ahaana la wadaagayay. Waa xadaaradda asaaska u dhigtay baa la yidhahdaa waxyaabaha asaasiyaadka u ah xisaabta oo kale ama chemistryga iyo waxyaabo ku saabsan cilmiga caafimaadka iyo daweynta.
Waxyaabo kaloo ilaa iminka lala ashqaraarsan yahayna xadaaradaasi way ka tagtay, oo waxa weeye wax yani xagga engineeringa ama farsamada, ma garanaysaa, binada iyo qaabeynta, oo dhismayaashan lala yaabsan yahay al ahraam la yidhaahdo iyo asraartooda iyo waxaasoo dhan, ilaa iminka sida loo dhisay yani dood badan ay ka taagan tahay, oo yani dhagxaantan haramka ama yani buurta yani gacan ku samayska ah inta ay laala eg tahay iyo sida halkaa lagu gaadhsiiyey iyo waxaa lagu qaadayey. Marka waxa weeye wax badan baa maqan oo aan la ogeyn. Wiishash yacni raadkoodii la helay lama hayo oo halkaa gaadhsiinayey. Awoodda ibni aadana dhagax intaa la egin in la isugu tago halkaa la geeyo waa iyana waxa dee aada loola yaabo aan suuro gelayn. Marka waa inay hayeen xeel iyo tab cilmi ku fadhida ama cilmi asaasu yahay oo ilaa iminka aan la ogeyn oo halka ay ku geenayeen. Laakiin xadaaraddaasi kuwa yani wax laga dheegtay ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd taa hore aynu soo carabownay ee ka hana qaaday dhulka yani labada webi baraan, Dajle iyo Furaat, labada webi la yidhahdo oo Ciraaq ah. Boqortooyinkaas Sumerian, Babylonian iyo Assyrian ama Asumariyuun, Babiliyuun iyo Ashwariyuun intaabaa la odhan jiray, iyo boqortooyooyin markaa yacni sheegan karayay loona qirayo inay xadaarad badan soo kordhiyeen oo yacni sidaasi leeg xisaabaadka iyo waxyaabaha laisu miisaamayo ay qeyb weyn ka qaateen. Labada xadaaradood weliba ee taa Masar iyo taa Ciraaq, yacni labaduba inay far lahaayeen lagu kaydiyo wixii war ah iyo wixii macluumaata wax la isugu gudbiyo, oo midana ay tahay hieroglyphicska la yidhahdo ama hieroglyphia, oo asraarteedii yani qarnigii 19aad caalim Faransiis ahaa uu si yani si dalaga ku ogaaday, iyo xuruuf la odhan jiray yani xuruufta yani musbaarka u eg ama alxuruuf almismaariya oo yani qoladaa Ciraaq ay isticmaali jireen. Labada marka laga yimaado, xadaaradda Shiinaha ayaa iyana jirtay oo iyadu la yidhaahdo dad badani ay maanta leeyihiin oo yani culimada iyo dadka taariikhda baadhaa waa xadaaradda ugu riiq dheer ee siday u bilaabantay ilaa maanta socota. Waxaa yani marba laga dul keenayo ee ama Sanca meel laga soo amaahanayo ama aqoon kale oo meel laga dheeganayo, asaaskii hore ee ahaa ilbaxnimadii Shiinuhu ay asaaseen iyo afkaarteedii weli ma guurin baa la leeyahay, wallahu aclam. Waxyaabaha yani loo tiriyo ee aayatiinka leh ee looga aayana waxaa ka mid ahaa matalan Shiinuhu inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey waxaan waraaqda la yidhahdo paper, warqadda, kitaabka yani ama buugga maanta hor yaalla waraaqda uu ka samaysan yahay hanaankeeda in iyagu ay heleen markii ugu horreysay, dabeetana ay ka dhigteen sir aan dunida kale u gudbin. Xaqiiqatanna muslimiinta ayay ahayn dadkii aayatiinkeeda uga faa'iidiyey dunida, oo markii ay qabsanayeen qabsadeen ciidamada muslimiintu ay gaadheen dhulkaa la idhahdo Ashiyada Dhexe ee magaalooyinka Samarqand iyo Bukhaare iyo ay ka mid yihiin ay gaadheen, dabeedna ay arkeen yacni dad Shiine ah, khubaro iyo culimo Shiine ah oo gacanta ku haya, dabeetana ay soo kaxeeyeen, Baqdaad la keenay, halkaa ay ka sameeyeen warshadihii ugu horreeyay soo saara warqadda waxaa la yidhahdo. Dabeetana si ay dunida ugu faaftay, taasina keentay markaa culuumtii inay fido oo meel walba gaadho. Laba shay baa la yidhahdaa baa aada iyo aad horumarka adduunyada wuxuu naga taro, taa warqadda iyo hanaanka wax daabicidda Gutenberg ninkii loo Jarmalka uu soo saaray, oo haddaan waraaqi jirin dee aan daabacaadi maaragtay suurowdeen. Xadaaraddan waxyaabaa looga aayay taas ayaa ka mid ahayd. Waxaa dabeetana timi wixii la odhan jiray, yani tii la odhan jiray xadaaradii ama ilbaxnimadii Greega, oo culuumta ama sayniska iyo xisaabaadka iyo xaggan falsafadda iyo araada maaragtay qeyb weyn ku lahayd. Ulada ninka lahado Aristotle iyo Plato iyo raggaasi ay dhigeen asaas wax u noqon kara cilmiye badan oo markii dambe loo aayay, iyaga oo markaa dheeganaya wax badan oo weliba xadaaraddaas ama ilbaxnimadaas masaaridii hore ay ka tagtay ay ka faa'iidaysanayeen. Wax weyn bay markaa ka taran xagga yani suugaanta iyo waxaan la yidhahdo yani funuunta kale iyo xagga cilmi sayniskaba. Mid baase jirto oo maanta marka yani la leeyahay xadaaradan asaaskeedu reer Yurub ahaa ee Maraykan u gudubtay ee meel waliba imika yani qaadatay, markay yani doonayaan u taariikheeyaan waxay yidhaahdaan toos baanu Greegii uga dheeganay, oo yacni Yuruboo iska huruda ayaa mar keliya cilmigii Greega heshay, markaasuu asaasu noqday waxaa la yidhahdo Renaissance ama waktigii baraaruga, casru nahda, oo qarnigii 14aad iyo 15aad ee milaadiga ka soo bilaabmaya. Waa waxyaabaha yacni libgadka iyo dee beenta loo badheerayo ah, oo waxaa la doonaya meesha in laga saaro. Ilaa ugu yaraan 6 qarni buu xadaaradii islaamku dunida ay hogaaminaysay oo ay baraarujinaysay oo ay indhaha u furaysay, oo halkaa dabeetana ay ka dheegteen reer Yurub. Waayo dee su-aal baa imanaysa, kutubtii ma garanaysaa taallay Qustantini ama Constantinople, Paris, London, yani qoraal baa yaallay culumtaas Greega ah. Halkaa maxaa loogu fahmi waayey oo markii la keenay Baqdaad iyo Qaahira iyo Dimashq loo fahmay, loo kordhiyey, la safeeyey oo waxyaabo badan oo qaladaad aha laga saaray? Waa halka xadaaradda islaamka iyo ilbaxnimadii islaamka iyo saynisyahanadii iyo culimadii islaamku kaalintii ay lahaayeen oo la doonayo in la iska indhatiro ama yani libgad lagu sameeyo. Intaa haddii marka aynu ka soo qaadno xadaaradaha la yaqaano ee taariikhda diiwaan gashan ku yaalla, waxaa jira xadaarado hore oo raadkoodii la hayo, laakiin waxay ahaayeen iyo siday ahaayeen aan ay adag tahay in la wada helo. Waa xadaaradaha la odhan karo waa xadaaradihii rogmaday, extinct civilizations ama alxadaaraat albaa'ida, waa rogmadeen. Waxaa ka mid ah Caad iyo Thamuud oo Qur-aanka kariimka ahi Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay: "Wathamuud aladiina jaabuu asakra bilwaad." Waxa ay awoodu lahaayeen oo la og yahay raadkoodina maanta la helaa, buuraha dhexdooda intay xordaan inay qusuur ka samaystaan. Caadna dee waxba ay sameeyeen Irama daati alcimaad alati lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Waa Iram magaaladii lahayd kaabadaha, alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, oo wax la mid ah aan yani adduunyada lagu arag amaba laga samayn ama laga dhisin. Muddo iminka 20 sannadood laga joogo ilaa dhowr iyo 20 sannadood, sida uu qoray Zaqluul Annajaar xafidahu llah, caalimka la yidhaahdo oo geologistna ah, nin dee caalim ah oo ma garanaysaa culumtii alculuum alislaamiya yani si weyn u garanaya, satellite ay sii daayeen oo samada u diray Maraykanku ayaa dhulkaa Carabta dhinaca ay iska galaan Sacuudi Arabia iyo Cumaan iyo Xadramowt, waa dhulka la dhahdo Al-Axqaaf, Ayaa satellitekaasi waxa uu arkay ama u muuqday ama uu sawiray dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo aasmay. Waa laga daba tegey, waa la sii weynayey qalabkii, ma garanaysaa, uu wax ku fiirinayey ama ku yani iftiiminayey satelliteku. Waxaa loo tegey magaalo iska dhan oo markii lasii fagay loogu tegay kaabado iyo dhismayaal horena aan loo arag, dunidii horena lagu sheegin, tan maanta lagu hayana aan jirin. Oo markii culimadii diinta iyo culimadii sayniska cid walba isu timi laga wadi waayey inay tahay Iram Daat Alcimaad, laakiin aqoontii lagu dhisay iyo injineernimadii, ma garanaysaa, keentay kaabadaha caynkaasa in la dhiso. Waxaasoo dhami waxa weeye wax maanta aan sirtoodii lahaynoo la rogmaday qolyaha Rabbi rogay ee Caad iyo Thamuud. Waa xadaaradaha rogmaday. Xadaarada baa jira aynu odhan karno, ku tilmaami karno xadaaradaha ama ilbaxnimada gooniyaha koone ama gees u baxay oo iyagu un isku koobnaa, halka ay ka hana qaadeen, markii dambena ku basbeelay. Waa ilbaxnimadii iyo sancooyinkii loogu tegey America, weliba gaar ahaan koonfurta America, South America. Ummadihii la odhan jiray Inca iyo Maya iyo Aztecs xadaarado bay lahaayeen, yani xagga dhismaha ah, xagga sancada ah, xagga, ma garanaysaa, waraabka iyo dhinaca biyaha ah. Laakiin xadaaradahaasi waa rogmadeen. Qoladii reer Yurub markii ay tageen waa u babacdhigi kari waayeen ama waa iska celin kari waayeen. Sidaa daraaddeed raadkoodii maanta wax yar uun mooyaane lama hayo. Maxaa talo markiiba inay sidaa u dumaan keenay ama dunida aanay waxba kusoo kordhin oo aqoonta ay lahaayeen aanay dunida kala gaadhin? Dabcan dee waa go-doon bay ku jireen oo adduunyada kale lamay xidhiidhin. Laakiin markii loo tegey, gaar ahaan Spanishku ay tageen, waa u babacdhigi kari waayeen, waa u nuglaadeen, markiibana waa dumeen. Ma la odhan karaa markaa yacni xagga ideologiga ama qiyamkii ay haysteen ayaa aada daciif u ahaa ama kharaafaad badani ku jireenoo dabeetana ay la dumeen? Wax dhici kara. Qiso ayaa lasoo qaadaa. Montezuma nin la odhan jiray oo dhulkaas ka talin jiray ayaa Hernando Cortez nin la odhan jiray bay sarkeen oo ka tegey Spain. Faras buu ku joogay ninkan Spain ka tegey, nin halkaa garhku jooga buu ahaa. Dabeetana kharaafaad ay haysteen oo ahaa yacni waxay ilaah ku sheegeen oo suuraddaa lahaa baa iman kara, kiibay moodeen, markiiba waa isu dhiibeen. Marka waxay halkaa ka arkaysaa ama aynu ka dhegan karaynaa xadaaradda ama ilbaxnimadu yani haddii aanay yani caqaa'id tayale aanay ku fadhiin in la jiidhi karo, ayna adag tahay inay dib u soo noolaadaan. Intaa haddii laga tago, xadaaradda yani waxaasoo dhan ka duwan ee ay ku tilmaameen xitaa yani culimada reer galbeedka qaar badan oo ka mid inay ahayd xadaaraddii ugu horreysay international ee duniyado dhan ka dhexaysa, waxa weeye xadaarat alislaam. Siday u hana qaaday, yani waxaa ka dambeeyey caqaa'idka ay ku soconaysay, sida ay u hana qaaday, sida ay dunida u gaadhay, sida ay dunida u bedeshay, sida mugdi Yurub oo ku jirta ay u baraarujisay. Waxa weeye iyada oo mufasal ah oo faahfaahsan, haddii Ilaah idno, ayaa barnaamijyada soo socda ee inoo bilaabmaya aynu ku dhugan doonaa ama ku egi doonaa. Maantaas halkaas inoogu dabranaanaysaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.